Kaba soo qaad shaqo ayaad codsatay ama macmiil aad shaqo u qaban rabtay ayaa kula soo xiriiray, ama xirfad adiga aad leedahay ayaad rabtaa inaad online-ka kusoo bandhigto. Waxa ugu horeeyo ee macmiilkaaga uu sameynayo waa in uu shirkadaada ama magacaaga Google-ka ku qoro. Haddii ay ka waayaan ama aysan arkin wax ay ku qancaan, waxaa suurtagal ah in aad dhumiso fursaddaas. Taasina waa sababta aad ugu baahan tahay in aad hesho portfolio website. Haddaba portfolio website ma aha CV-gaaga oo keliya ee waxa uu noqonayaa fursad lagaaga xulan karo dad aad u fara badan. Haddaba inta aad ku wareeri lahayd xardhidda CV aad u qurux badan oo waraaqad lagu daabacay, kadibna aad shaqo ku codsan lahayd, kadibna qofkii aad u geysay markii aad ka tagto uu ku tuuri lahaa meesha qashinka lagu rido ama dustbinka, ka waran haddii aad samaysato portfolio website soo jiidasho leh? Qaybta ugu wanaagsan muuqaalkan waa in aadan u baahnayn in aad leedahay xirfadda codingka. Si step by step ah ayaan ku tusi doonaa sidaad u samaysan lahayd portfolio website soo jiidasho leh. Halkani waa Arday 252. Si aad u samaysato portfolio website, waxaa mari doonaa afar tilaabo. Tilaabada ugu horeyso waa in aan adeegsano Lovable AI, AI-ga loo yaqaano Lovable. Lovable waa AI website-yada lagu sameeyo aad u wanaagsan, adigoo aan u baahnayn wax code ah in aad isticmaasho. Haddaba si aad akoonka u samaysto, waxaad ku dhufanaysaa linkiga muuqaalkan ee kuusoo baxaya, kadibna wuxuu keeni doonaa wajhadan. Sidan ayaa kuusoo baxayso. Haddii aad akoonka iska diiwaangeliso, login ayaa leedahay. Haddii aad hadda iska diiwaangelisana, get start ayaa leeyahay. Hadda waxaan leeyahay aniga maadaama akoon aan iska diiwaangeliyey, login ayaan leeyahay. Kadibna continue with Google ayaan leeyahay, sababtoo ah waxaan rabaa inaan Google-kayga ku kiciyo, sidaas ayaan ii fudud. Hadda akoonkayga waa soo kiciyey, wuxuuna diyaar u yahay in aan hadda dhiso website-kayga. Haddaba meeshaan ayaad ku qori doontaa qoraalka website-kaaga aad ku dhisi doonto, asagana wuxuu samayn doonaa in uu website-kaaga jeceshahay uu ku sameeyo. Aan u gudubna stepka xiga. Stepka labaad waxay noqonaysaa in aan promptiga ku qorno ChatGPT. Haddaba promptiga website-keena aan ku dhisan, intaanaan ChatGPT ku qorin, waa in aan ChatGPT aan sii karnaa promptiga iyo naqshadda iyo qaabkii u ekaanayso ayaan siinaynaa. ChatGPT ayaa imaanaysaa. Haddana si aad u hesho promptigaas, waa kuusoo diyaariyey isla muuqaalkan linkigiisa, documentiga meesha ay ku qoran tahay ka degso. Documentiga waa kana, halkan ayaan kugu diyaariyey. Sidan ayay usoo koobiyey doontaa. ChatGPT ayaa imaanaysaa, waxaad ku leedahay paste. Haddaba ChatGPT su-aale ayuu ku weydii doonaa oo ugu horeyso magacaaga, si uu promptigii kuugu diyaariyo. Halkan waxaa kaaga muuqato inuu magacaaga kaa rabo. Magacayga ayaan halkan ku qorayaa. Su-aal kale ayuu ku weydiinaya halkan oo noqonaysa: mana siin kartaa xog yar oo ku saabsan personal bioga ama wax adig kugu saabsan, qoraal yar oo kooban? Hadda wuxuu bilaabay in uu ii generate gareeyo promptigii, waana adeegsan doonaa markuu dhameeyo. Hadda sidaas ayuu iigu dhameeyey promptigii. Marka hadda waxaan sameynayaa marka inaan soo qaato promptigan, kadibna aan ku paste gareeyo Lovable. Hadda promptiga maadaama uu diyaar i yahay, waa soo qaadanayaa, waa soo koobiyeynayaa. Lovable ayaa imaanaya, halkan ayaan paste ku dhahaya. Haddaba inta aanan dirin, qodob kaloo muhiim aan ku xasuusiyo: haddii aad rabto inuu portfolio website-kaaga design gooniyo uu yeesho ama mid aad niyadda ku hayso ama aadan maskaxda ku haynba, waxaa jirta qaab fudud oo u dooran kartid. Waxaad jira websiteyo aad kasoo qaadan karto structure-ka ama sawirka, tusaale Dribbble oo kale, ama waxaad soo qaadan kartaa ama Behance oo kale. Hadda Dribbble ayaan meeshan ku qoraynaa. Halkan ayaa waxaan ku qoraynaa personal portfolio. Haddaba designadan ayaad la raacaysaa indhaha. Kan ayaan hadda ka helay designka oo dhammaystiran, sidaan hoos ugu fiirin kartaa haddaa rabtid. Okay, marka right click ayaan leeyahay, copy image ayaan leeyahay, Lovable-kayga ayaan imaanayaa, inta ayaan waxaan ku leeyahay paste.
Kadibna halkan ayaan waxaan ku qorayaa qoraal. Kadibna waxaan leeyahay enter. Hadda wuxuu bilaabayaa shaqadii inuu ii bilaabo ama website-kii uu ii hagaajiyo. Waan arkaynaa marka, waan sugaynaa marka. Hadda wuxuu sameynayaa in uu website-kii uu launch gareynayo. Cajiib. Halkan waxaa ujeedaa in uu noo hagaajiyey ama uu website-ka noo dhisay sida meesha kaaga muuqato. Okay. Marka meeshan waxaan ku bedelaynaa sawiradeena ayaan ku bedelaynaa. Hadda waxaa ujeedaa inuu website qurux badan oo portfolio noo hagaajiyey. Hadda sawirkayga ayaan siiyey, waxaan dhahay ku daro website-ka meelaha loo baahan yahay inuu uu kasoo muuqdo. Waa arki doonaa qaabka uu dhigo. Hadda marka hooshii ayaa socoto, waan arkaynaa marka siduu kusoo baxo. Waa kana sawirkayga hadda meesha dhigay. Okay, hoos ayaan u baxno, aboutkii waaye, arag qaab qurux badan u hagaajiyey. Kadibna waxaa noogu xigo website web development, shaqada aan qabto, servicekaygi waaye. Halkan waxaa noo yaalo portfoliogii iyo shaqooyinka website-yadii aan qabanay oo aan u sheegay. Okay, meeshan laga soo xiriiri lahaa oo ayadana aan hagaaji doono ayaan sameynay. Haddaba aan u gudubno stepka xiga. Stepka saddexaad waxa uu noqonayaa in aan customization ku sameyno website-keenii, oo ah mid ka mid a waddooyinka ugu dambeeya ee aan ku daabaceyno website-keena. Haddaba si aan customization ugu sameyno website-keena ayaan imaanaynaa. Waxaan rabnaa inaan ku darno sawiro, sidoo kalena qoraalada aan edit gareyno. Hadda sawirkan aan ku darnay waxaa laga yaabaa caadi ayaan u dhexgeliyey inuu mararka qaar error uu ku tuso. Haddaba waxaa fiican in aad linki ahaan Lovable ugu dhiibtid, kadibna aad ku amarto adoo loo sheekaysanaya meesha aad rabto inuu dhigo. Haddaba si aad linki ahaan sawirkaa uga soo dhigato, waxaa imaanaysaa muuqaalka, kadibna waxaad dooranaysaa linkaas ay ku qoran tahay post image, kadibna waxaad soo gelinaysaa sawirkaagii. Markaad soo geliso, midkan ay ku qoran tahay direct linki ayaad soo qaadanaysaa, kadib Lovable ayaa imaanaysaa, halkan ayaad ku paste garaynaysaa. Qoraal ayaan raacinayaa. Hadda thinking ayuu sameynayaa. Waxaan fiirinaynaa sawirkii meesha uu noo dhigo. Okay, hadda sawirkii waa uu iisoo geliyey meeshii aan rabay. Kadibna waxaan u gudbaynaa customizationka qaybta xigta. Waxaan rabaa qoraalkan in aan wax ka bedelo. Sidee uga bedeli karaa? Waxaan imaanayaa Lovable-ka, kadibna waxaan dooranayaa edit ayaan dooranayaa, kadibna halkan ayaan imaanayaa. Okay, hadda waxaa la ii bedelay qoraalkii oo midkaa rabay ayaa la iigu bedelay. Sidaasoo kaleeto ayaa qoraalada wax u bedelaysaa. Edit ayaa leedahay. Edit markaa dhahdo, halkan ayaa dooranaysaa, kadibna edit optionkan ayaad marka hore enable leedahay, kadibna qoraalka rabto ayaa ku dhufanaysaa, halkan ayaa qoraalka gelinaysaa, kadibna calaamadaas ayaa taabanaysaa. Sidaas ayuu qoraalkaaga wax kaaga bedelaya. Waa okay, websitekeena aad ayuuna u qurux badan yahay. Haddaba aan u gudubno stepka xiga. Stepka afraad waxaan ku baranaynaa inaan website-keenii aan publish garayno.
Laakiin kahor inta aanan publish garaynin, aynu tuso websitekeena ma yaha mid friendly ah oo devicesyada kala duwan kusoo baxaya. Haddaba si aan u eegno, waxaan imaanaynaa meeshaan ay ku qoran tahay calaamadda kombyuutarka iyo taleefanka. Hadda qaabkani waa qaabka uu ku yahay markii kombyuutarka laga fiirinayo. Si fiican ayaan usii fiiri doonaa, laakiin haddii aan fiiriyo sida uu ku noqonayo tabletska, iyadana waxa ay noqonaysaa sida tan. Haddaa mar kale taabto, waxaan arkaynaa qaabka uu taleefanada ku noqonayo. Let's talk markaa dhahdid, emailkaaga ayuu dhadhow geyn doonaa. Okay, good, waa sidaas. Okay, waa hagaag. Haddaba si guud haddaan preview rabno inaan ugu sameyno, waxaan tegaynaa meeshaan ay ku qoran tahay calaamadaas fallaarta ah ayaan taabanaynaa. Waa kana website-keenii. Maasha Allah, waa website qurux badan sidaa ujeedo. Halkaan herogiisa inaba caadi maaha, buttonada waxa dhan markaa fiiriso waa kaa. Okay, haddii aan view portfolio aan dhaho, shaqooyinkii aan soo qabtay aan rabo inuu ituso, view portfolio markaa dhaho, waa kan, halkan ayuu keenayaa. Meeshaana waxaa ka dheehan kartaa projectski kala duwanaa ee aad soo qabatay, adoo ku link garaynaya haddii websiteyo live ay yihiin iyo haddii yihiin app live ah. Halkan waa waxaa noo yaala contact formkii. Okay, meeshaana waxaa noo yaala copyrightkii. Haddaba inaba caadi ma ahan. Haddaan services ku dhufto, haddana serviceska ayuuna keenayaa, website design ama web development and UI design. Okay, haddii markale projectigan aan ku laabano, qaybtaani waa qaybta codeka. Haddaa rabtid, haddii codeka coding wax kaaga bilaaban yahay inaad ku darto haddaa rabto, waa kasaa. Haddii kaleetana sidiisa ayaad u deysanaysaa. Hadda websitekan waxaan ku sameynaynaa in aan publish garayno, oo tallaabada noo hartay waxa waaye inaan domainka ku xirno. Xasuusin, qaybta ka hartay koorsadan waxaan kuugu diyaariyey websitekeena Arday 252 ayaan kuugu diyaariyey. Haddii aad hoos u baxdo, waxaad arki doontaa koorsooyinka, kadibna waxaa meeshan kaaga soo muuqan doona koorsada oo dhammaystiran ayaa halkan ku taalo, waana keliya $9. Sagaalkaas dollar waxaad ku heli doontaa koorsada oo dhammaystiran, sida domainka loogu xiro, sida wax looga babedelo, sida live looga dhigo, sida GitHub loogu save gareeyo. Kadibna mustaqbalka haddii aad rabto inaad wax ka bedesho, waad ka bedeli kartaa. Koorsadan waxa ay leedahay sidoo kaleeto certificate ama shahaado ayay wadataa. Waa kuwaana casharadii kala duwan ayagoo kala duwan halkan ayay ku yaalaan. Okay, koorsada waxaad ku iibsan kartaa PayPal ama waxaad ku iibsan kartaa lambarka ama WhatsAppka ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Markaad iska diiwaan geliso, waana kuu furaynaa koorsada. Haddaba haddaan intaas kaga baxo, aan ku laabto, waxaan isku arki doonaa gudaha koorsada. See you the next class.